Halkani waa Wadani News.
Kusoo dhowaada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aad saaka ku maqlaysaanna waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in wakiilka xilligan ee Qaramada Midoobay dalka laga rabin kana shaqayn karin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay sababta loo eryayo wakiilka Qaramada Midoobay. Wasaaradda amniga Soomaaliya oo sheegtay in ay qabatay hoobiyayaashii lagu weeraray xarunta Xalane ee Muqdisho. Milatariga Soomaaliya oo ku baxay Shabaab la sheegay inay Shabeellaha Hoose ka qorshaynayeen weerar. Ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Suudaan oo uu saameeyey dibadbaxyada dalkaasi ka socda. Xildhibaanada golaha shacabka ee shalay Garoowe gaaray oo wada kulamo looga hadlayo doorashada Puntland. Weerar ka dhacay London, Ingiriiska. Iyo dastuurka waa dastuurka Masar oo la bedelayo.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Subax wanaagsan, waa Arbaco ay taariikhdu ku astaysan tahay 2da bisha 1aad ee Januari sanadka 2018. Warka subax waxaa la diyaara Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wakiilka xilligan ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom dalkaanan laga rabin, islamarkaana uusan ka shaqayn karin, iyadoo dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu ka hadlay sababta loo eryayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan dhammaystiraya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegtay in dalka aan laga rabin uusanna ka shaqayn karin wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Warka oo soo baxay 1dii Janawari oo shalay ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanku uu yimid kadib markii wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku xadgudbay habmaamuuskii xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si bareer ahna uu u farageliyey madax bannaanida dalka. Inkastoo aan warqadda lagu sharrixin waxa ay faragelintu tahay, haddana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa BBC Soomaaliya waxa uu u sheegay in faragelintu ay tahay warqaddii uu Haysom 30kii Disembar u qoray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Uu Soomaaliya ka shaqeeyo waxa ay cay ku tahay Qaramada Midoobay.
Waxaa nagu dhaliyey, walaalow, Mr Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed. Wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay isagu madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu cay ku yahay dhaqanka UN-ta, wuxuuna gaf weyn ka galay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Marar badan ayuu khaladaad sameeyey, uu warar uusan qofna kala tashan, uusan dowladda kala tashan uu sameeyey, iyo wararaan uusan hubsanin. Tii ugu dambeysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka tala qaad. Waddanka Soomaaliya waxaa mas'uul ka ah oo madax ka ah dad Soomaaliyeed, iyagaa go'aanka iska leh qofkii Soomaaliya ka shaqaynaya, qofkaan ka shaqaynaynin. Marka waa loo sheegay xogeeyaha guud iyo Haytham labadaba waa loo sheegay. Wakiilka xogeeyaha inaan Soomaaliya laga rabin waa loo sheegay. Haddaan waddanka laga rabinin persona non grata, waxa weeye waddanka waa inuu isaga baxaa sida ugu dhaqso badan. Kama madax bannaana dowladda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan oo qarannimadiisa isagu iska leh sida dalalka kaleeto. Anigu UN-ta kasoo shaqeeyey, waan aqaanaa dhaqanka UN-ta. Haddana wasiir arrimo dibad baan ahay, waan aqaanaa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga suu u shaqeeyo. Wakiilada dalalka, ama ha noqdeen diblomaasiyiin dalal matalaya, ama ha noqdeen kuwa UN-ta matalaya ama kuwa hay'ada kale matalaya, wixii ay tabanayaan ama ay la tahay shaqadoodu khusayso way kala hadli karaan dowladda Soomaaliya, laakiinse kama ay madax bannaana, umana dhaqmi karaan sidii iyagu dalka ay maamulaan.
Wakiilka waxa ay dowladdu sheegtay inuu dalka isaga baxo. Muddada uu dalka uga baxayana waxa uu wasiirku ku sheegay inta uu ka qalab aruursanayo. Nicholas Haysom oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray warqad uu aad uga hadlay xariggii dowladdu ay ku xirtay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo uu sheegay in sharciga wax ka baxsan ay tahay inuu sii xirnaado wax ka badan 48 saac sida uu sharcigu qabo, iyada oo aan dacwad lagu soo oogin, islamarkaana uu su'aalo kulul ku weydiiyey wasiirka amniga.
Muxuu ka dhigan yahay go'aanka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya aan laga rabin in uu waddanka ka shaqeeyo, islamarkaana ay dowladdu ku tilmaantay inuu dalka isaga baxo? Qaramada Midoobayse ma laga filan karaa gadood diblomaasiyadeed? Waxaa su'aalahaas ka jawaabay Brofesor Maxamed Muuse Mataan.
Saxaafadeedka ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha dibadda waan arkay, waana marka aad fiiriso waa waxay dowladda Soomaaliya xaq u leedahay. Baaqyada caalamiga iyo heshiisyadii la galay oo conventionkii la xiriiray cilaaqaadka diblomaasiyadduna ay u fasaxayso markaas. Marka persona non grata ayaa lagu yidhahdaa afka qalaad waxa la yidhaahdo. Macnaheeduna waxa weeye in qofka markaa waraaqdaas loo qoro ee dalka laga ceyrinayo uu yahay. Ereyga persona non grata la yidhahdo waxa weeye looma baahno, qof aan loo baahnayn waayo qofkaas. Macnaheeduna waxay u fasiran tahay in qofka markaa mas'uuliyadda hayay ee waraaqda laga qoray aan dalka looga baahnayn, sidaa daraaddeedna ay tahay inuu isaga tago ay tahay oo mas'uuliyadda markaa uu haayo cidda soo tirsatay dib loo fiiriyo. Ma laga filan kara Qaramada Midoobay ma ahan wadan, ma ahan. Qaramada Midoobey waa meel ay dowladaha caalamku ku midoobeen, waa meel shuraaka ah, cid gaarana lama safa karto, rabitaan dowladeed iyana kuma shaqayso, ilaalin qofeedna kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa shuruuc iyo heshiisaad iyo ahdiyo la galay oo loogu talagalay dowladaha caalamka oo dhan inay ku wada dhaqmaan kuna wada joogaan.
Haysom waxaa lasoo magacaabay bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii, waxa uuna ka shaqaynayaa waddanka muddo 4 bila ka sokow is-araggii markii lasoo magacaabay madaxda dalka uu la yeeshay. Waxa uu sidoo kale booqday xarumaha maamul goboleedyada iyo magaalada Hargeysa, waxa uuna la kulmay hoggaankooda isaga oo u kuurgalayay khilaafka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ugu dambayntii ka carootay su'aalo xafiiskiisa uu ka soo saaray, jawaabtooduna ay ku noqotay laf dhuun gashay.
Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay qabatay hoobiyaal gelinkii dambe ee shalay lagu weeraray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, warsoo saaraheena saaka, ayaa dhammaystiraya warkan.
Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in la qabtay hoobiyaal la doonayey in lagu weeraro xarunta Xalane ee Muqdisho. Warkan oo lagu daabacay barta Twitterka ee wasaaradda ayaa waxa uu qornaa sidan: Ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay hoobiyaal kale oo argagixisadu rabeen inay ku soo tuuraan xarunta Xalane. Sawir ayaana qoraalkaasi la socday. Al-Shabaab ayaa shalay waxay 7 madfac la beegsadeen xarunta Xalane oo ku taalla garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa hoobiyaashaasi ku dhaawacmay laba ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo qandaraas leh. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuusan dalkan ka shaqay karin ayaa saacado ka hor soo saaray qoraal uu kaga hadlay hoobiyaashaasi, waxaana uu ku xaqiijiyey in laba ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda amniga ma aysan sheegin tirada hoobiyaasha ay soo qabatay iyo haddii ciidanka amnigu soo qabteen raggii tuurayey.
Ciidamada milatariga Soomaaliyana waxa ay saaka ku baxeen Al-Shabaab iyagu qorsheynaya ama damacsanaa inay weeraro ku qaadaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib markii ciidamada dowladdu ay ka war heleen arrinkaas ayay sameeyeen inay ku baxaan tuulooyinka Al-Shabaab ay isku uruursanayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku baxay ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay isku soo urursadeen tuulooyin hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay damacsanaayeen in ay kasoo qaadaan weeraro. Waxaana sidoo kale dadka deegaanku ay sheegeen in ay arkeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu kusoo qulqulaya tuulooyin hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxa ay isku fidiyeen ilaa iyo 6 tuulo oo hoos tagta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay u baabi'iyaan Al-Shabaabka isku soo urursanaya tuulooyinka hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bilooyinkii u dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ay kaga saarayaan tuulooyinka ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Markana Suudaan haddii aynu eegno, ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha wadanka Suudaan ka dhigta ayaa waxaa saameyn ku yeeshay dibadbaxyo ka dhacay gudaha wadankaasi. Yunis Duraan Cali warkan haynoo dhammaystiro.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan ayaa banaanbaxyadii ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey waddankaas waxay ku yeesheen saameyn xoogan oo dhan weliba ah. Ardada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas ayaa waxaa hakad ku yimid daraasadoodii waxbarasho, halka kuwa kale oo ganacsi u joogay uu hakad ku yimid ganacsigooda. Qaar ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee waddankaas u aaday waxbarasho oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay saameyn xoogan ay ku yeelatay banaanbaxyada ay wadaan dadka u dhashay waddanka Suudaan, oo ay uga cabanayaan qiimo kororka ku yimid iibsiga rootiga iyo sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka waddanka. Ardayda ayaa sidoo kale sheegay intay socdeen rabshadaha ka jira waddanka aysan wax khasaaraha ka soo gaarin Soomaalida ku nool waddanka. Toddobaadyadiina dhaafay ayaa waddanka Suudaan waxaa ka dhacayay goboladiisa kala duwan banaanbaxyo waaweyn oo dadka waddanka ku nool ay uga cabanayaan qiimo kororka ku yimid rootiga iyo sare u kac ku yimid shidaalka waddanka. Waddanka Suudaan ayaa waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah, kuwa oo siyaabo kala duwan u jooga waddanka, waxayna iskugu jiraan Soomaalida ku nool Suudaan kuwa waxbarasho u aaday, halka kuwa kalena ay ganacsi u joogaan. Kuwa ugu badan ee uu saameynta ku yeeshay rabshadaha ka jira waddanka waa kuwa ku nool caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee shalay gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay wadaan kulamo looga arinsanayo doorashada la filayo dhowaan inay ka qabsanto maamulka Puntland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa durbadii bilaabay kulamo looga hadlayo doorashada maamulkaasi. Xildhibaanada ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland. Sidoo kale xildhibaanada cusub ee maamulkaasi qaarkood ayay la kulmeen xubnaha Golaha Shacabka. Xildhibaan Cali Xoosh oo ka mid ah xubnaha shalay gaaray magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa shacabka magaaladaasi mar uu la hadlayay waxa uu sheegay in aan laga hor istaagi karin tegitaanka magaalada Garowe.
Waxaan aad uga xunnahay oo aan suuroobi karin oo dhaqan cusubah oo aan la yeeli doonin in muxuu ahaa ereygaan ah wasiiradu ma imaan karaan in la yidhaahdo aad baan uga xunnahay. Dabcan idinkuna yeeli maysaan. Dalkana inagu waqooyigii Kuuriya ma ahayn oo xirxirnayd ma ahine, dalku waa dalkeennii. Qof kastoo mas-uula iyo qof kastoo muwaadina inuu yimaado xaq u leeyahay. Qofkii dembile dembigiisaa lagu qaadayaa, hay-adaha sharci baa jira, laakiin ma imaan karo nin awood u leh ma jiro.
Doorashada madaxweynaha ee maamulka Puntland ayaa waxaa ka harsan 6 maalmood, iyadoona tegitaanka xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee magaalada Garowe ay imaaneyso maalmo kadib oo Puntland ay sheegtay in deegaanada ay ka mamnuucday mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Weli warka subax ee idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88-ka megahertz ayaad la socotaan. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Kan ee 2019 ayaa baarlamaanka dalka Masar waxa ay ka shaqa bilaabi doonaan wax kabeddelka dastuurka dalkaasi, si gaar ah muddada xilhaynta madaxweynaha iyo dib u soo laabashadiisa. Taageerayaasha madaxii hore ee milatariga waddanka Masar oo bishii Maaj ee sanadkii 2018 dib loogu doortay madaxweynaha dalka Masar, isaga oo helay 97% codadka la dhiibtay, ayaa iminka waxa ay doonayaan in baarlamaanku uu wax ka bedelo qodobada dastuurka waddankaasi, si gaar ah qodobada aadka u khuseeya madaxweynaha waddankaasi, muddada xilhaynta iyo sidoo kale in mar kale dib uu isu soo taago. Faallo Axaddii lagu daabacay wargeyska dowladda taageera ee Al Akhbaar lagu magacaabo ayaa waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in sanadka 2019 uu bilow u noqon doono isbedelada siyaasadeed ee soo daahay oo xaqiijin doona mustaqbalka Cabdilfataax Asiisi inta uu xukunka hayo. Waxa uu sheegay in isbeddelka laga yaabo in la meel mariyo xagaagan curdunka ah ee 2019. Cabdifitaax Asiisi ayaa sanadii 2013 xukunka waxa uu afgembi milatari uga qabsaday madaxweyne Maxamed Mursi, Ka hor inta aanay madaxweyne u dooran ama madaxweyne aan loo dooran sanadkii xigay ee 2014. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay, afar kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii laba weerar oo loo adeegsaday toorey ama mindiyo ay ka dhaceen magaalada London ee wadanka Britain. Weerar loo adeegsaday toorey oo ka dhacay deegaanka bari ee magaalada London ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka saddex qof oo kalena uu ku dhaawacmeen. Saddexda qof ee dhaawacantay midi waa haweeney, sida booliisku ay sheegeen. Sidoo kale haweeney ayaa lagu toogtay goob lagu cabeynayo, sidoo kalena waxaa halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray qofka agdhowaa oo rag ah. Booliiska waxay sheegeen in ninka lagu dilay bariga magaalada London uu ahaa nin ka shaqeynaya arrimaha amniga oo goobtaasi. Booliisku sidoo kale waxay sheegeen inay soo xireen nin da-diisa lagu sheegay 34 sano jir, kaas oo lagu tuhmayo in uu ka dambeeyey dilka haweeneyda. Ninkaas ayaana haatan lagu hayaa saldhig boliis oo ku yaala koonfurta magaalada London ee UK. Warki oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho saaka waa inaga intaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com ama .net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyn, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Mareykanka inta ku sugan Kala FM, dhegeystayaasheena kalena live streamka ayay iyaguna naga maqli karaan. Tan iyo kulan dambe, amaana al.
Halkani waa Wadani News.